Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka cabanaya dhibaatooyin dhanka nolosha ah kadib 4 bilood oo kadib aandhehe kadib 4 bilood oo wax mushahar ayna siinin dowladdu. Warkan waxaa eegaya mar kale wariyaheena Samiir Cabdirasaaq.
Waxaa muddooyinkii dambe soo ifbaxaya cabashooyin kala duwan oo ka imaanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib 4 bilood oo aysan dowladda federaalk Soomaaliya siinin wax mushaar ah, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa noqonaysa mid niyijab ku reebta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Keliya intaa kuma eka dhibaatooyinka ciidanka xoogga dalka ay ka cabanayaan, sidoo kale waxa ay sheegayaan in gunnadii ay ka heli jireen xitaa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aysan xilligan qaadan. Haddaba arrintan ayaa noqonaysa mid dowladda federaalk Soomaaliya dhabarjab ku ah, maadaama warbaahinta ay ka sheegaan in bil walba ciidanka qaybahooda kala duwan ay siiyaan mushaarkooda. Haddii ay dhibaatadan sii socoto, waxaa ka dhalan kara, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, habacsanaan dhanka amniga ah, taas oo fursad u noqon karta ururka Al-Shabaab ee dagaalka adag kula jirta dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku fashilmay ballanqaadyo kala duwan oo uu sameeyey xilligii uu ku jiray kambeenka, taas oo dadka Soomaaliyeed ku noqotay mid filanwaa ah, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilliguu ku jiray kambeenka laga rajeynayay in wax badan uu kaga duwnaan doono hogaamiyaashii kala duwanaa ee soo maray dalka. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.